Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaax. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo shuruud hordhigay Mahad Salaada. Shuruudaha la hordhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wadahadal dhex maray labada dhinac oo ku aadan wada shaqeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska gobolka Banaadir, iyadoo oo Mahad Salaad uu doonayo in arrimo siyaasadeed uu adeegsado ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa Harmacad oo hoos yimaada Farxaan Qaroole. Sidoo kale qodobadeena qayb waxaa ka noqon doona saaxiibayaal shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintiisii labaad, iyadoo ay kasoo ifbaxayaan khilaafaad horleh oo ka dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee shirka oo soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan warkeena xiriirka maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya oo xumaaday, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo uu dhibsaday Xasan Sheekh Maxamuud uuna kasoo horjeeday. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libax. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook haddii aad nagu cusub tihiin, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Qaroole ayaa waxa uu shuruudo adag ku xiray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad agaasimaha sirdoonka ayaa waxa uu isku dayey inuu awaamiir siiyo booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood ay baalmarsan yihiin sharciga. Farxaan Qaroole ayaana ka hor yimid, waxauna shuruudo adag duldhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku aadan in shaqooyinka uu doonayay inay dhex maraan hay-adda nabad sugidda ay noqdaan kuwo waafaqsan sharciga, dhanka kalena uusan u diri karin howl faraha la gelaysa arrimo siyaasadeed oo keliya iyagu ay ka qayb qaadan doonaan ka booliis gobol Banaadir ahaan arrimaha la xiriira amni darrada. Farxaan Qaroole oo dhanka kale hoos yimaadaan ciidamada Harmacadda ayaa waxa uu ka hor yimid amarkii kasoo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana la dareensiiyey Mahad Salaada in dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka taliyayaashooda uusan gacanta ku dhigi karin. Taliyayaashan ayaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay daacad usoo ahaayeen xukunkiisa, xilalkana waxaa u magacaabay madaxweyne Farmaajo, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage uu heerkaasi soo gaarsiiyey Farmaajo. Sidoo kale dhowr mar ayuu soo dallacsiiyey Farxaan Maxamed Qaroole. Dhanka kale, taliye Xijaar oo haatan haysta booliiska guud ee Soomaaliya ayaa iyana waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaantood weli waxay aaminsan yihiin aragtidii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo inta badan ku adkeeya awaamiirta kasoo baxa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qeyb uu ka yahay Mahad Salaada awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu dalka ku dhaqo, iyadoo Damuljadiid haatan ay daneyneyso in ciidamada ay uga faa'iideystaan in ay uga qayb qaataan siyaasadda, midaasi oo ah arrin baalmarsan sharciga, waxaana kasoo horjeestay dhammaan ciidamada kala duwan taliyayaashooda. Farxaan Qaroole ayaa inta badan waxa uu xooga saaraa sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi har iyo habeen uu u taagan yahay, wuxuuna gebi ahaan iska diiday amar kasta oo siyaasadeed ay soo saaraan kooxda Damuljadiid. Mahad Maxamed Salaad dhowr mar oo hore ayay isugu qabsadeen arrimo ceynkan oo kale ah, waxaana Mahad uu u qaabilsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka ciidanka, isaga oo wada olole ciidamada uu ku doonayay inay uga qayb qaataan danaha siyaasadeed ee Damuljadiid. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku dhex milan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Tan iyo markii la magacaabayna waxaa jirtay inuu aada usoo faragelinayay siyaasadda iyo arrimaha kale ee ciidanka, isagoo hilmaamay shaqadii loo igmaday ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waana sababta keentay in dhaleeceyn fara badan loo jeediyo Mahad Maxamed Salaad oo ku aadan gudashada shaqadiisa. Hay-adda nabad sugidda ayaa loo jeediyey eedeymo fara badan oo ku aadan inay ka gaabiyeen shaqooyinkii loo igmaday, taas oo sababtay inay sare u kacdo amni darada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si joogto ah uga dhacaan dilal qorsheysan, weeraro toosa oo Al-Shabaab ay fulinayaan, dhac loo geysto dadka rayidka ah iyo falal kale oo kasoo horjeeda amniga, midkaasi oo sare usii qaadaya iyo dhac loo geysto dadka shacabka ah. Midaasi ayaana waxaa sare u qaaday howlgabnimada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Mahad Salaad ayaana la amray in uu wax ka bedelo shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka si ay sare ugu soo kacdo, qaybna uga qaadato sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadana kale haddii aan sii ambaqaadno, waxaa magaalada Muqdisho maalinkii labaad ka soconaya shirka wadatashiga qaran, iyada oo lagu gorfeynaya arrimo waaweyn maanta. Waxaana jira qodobo la isku mari la'yahay oo ay isaga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shalay furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay maalintiisii labaad, kaas oo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna shirka kaga qaybgalaya aaladda fogaan aragga ah, iyadoo maqnaashihiisa ay dadka ku tilmaameen in ay ifinayso isku dhac hoose oo jira, kaasi oo u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intiisa badan shirkan waxaa diiradda loogu saaray saddex qodob oo kala ah sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana jira qodobo la qariyay, kuwaasi oo ah muhiimadda shirka loo qabtay la iskuna mari la'yahay. Waxaana qayb ka ah sida loo qaybsan lahaa deeqaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hesho dalalka shisheeye, iyadoo dowlad goboleedyada ay tilmaameen in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu musuqmaasuq ku sameeyey uuna siiyo qoondo ka yar midii uu siin jiray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, midaasi oo keentay in wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana sii kordhay khilaafka ka dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Villa Soomaaliya ajandayaasha ay shaacisay ee shirka looga hadlayo kuma aysan darin qodobkaasi, waxaana muuqata inay si cad u qariyeen khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhammaan qodobada lasoo hadal qaaday oo qayb ka ah la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha iyo sugidda amniga dalka waa saddex qodob oo la isku fahmi karo ayna ku wada heshiin karaan dowlad goboleedyada, balse qodobada xasaasiga ah ay isku mari la'yihiin Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah sidii loo qaadan lahaa lacagahaasi, iyadoo dowlad goboleedyada ay rabaan qondo ka badan midda haatan uu u qorsheeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yar xilligii Farmaajo midii ay heli jireen. Dhanka kale waxaa ka mid ah qodobada siyaasadeed ay isku mari la'yihiin labada dhinac muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada ay haatan sunno ka dhiganayaan, iyadoo arrinkaasi uu kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrinkaasi bilaabay oo baarlamaankiisa u ansixiyeen muddo kororsi hal sano ah. Lafta Garan ayaa dhankiisa iyana ku dhawaaqay. Waxaa kale oo la filayaa Qoorqoor in isna uu ku dhawaaqay muddo kororsigaasi halka sano ah, halka Siciid Cabdulaahi Deni isna uu qorsheynayo. Shirkan oo maanta lasoo xiray ayaa waxaa kasoo baxaya warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii looga soo hadlay shirka ay wada yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyada si weyn u dhaliilsan yihiin dowladda dhexe, gaar ahaan habdhismeedka xukuumadda cusub. Madaxda dowlad goboleedyada ee aada u dhaliilsan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay ilaa afar inay gaarayaan, iyadoo laga shakisan yahay dhanka kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhanka uu u dhow yahay mucaaradnimo iyo muxaafadnimo, iyadoo la ogsoon yahay inuu ku bilowday Axmed Madoobe muxaafadnimo, balse waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in markii uu ku dhawaaqay muddo kororsiga halka sana ah ay kala furteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayuu ka shiirinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Denina waxaa jira arrimo shaqsi oo labadooda isugu dhaceen, kuwaasi oo ku aadan ballamo looga baxay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aada uga carooday soo magacaabidii ra-iisul wasaaraha iyo habka loo qeybsaday golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena ayaa kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook si aad mar waliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aan ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada ah warkeena. Muuqaalka kiisa iga saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.